Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu bayaan ana alisnaada min addiin. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay in dadka hiqaadda ah laga wariyo axaadiidta, dadkaan lagu kalsoonayn ama majaahiisha ama ducafaadana la iska ilaaliyo. Baabka hadda waxay culimmadu u baabaysteen baabu bayaan ana alisnaada min addiin, sanad iyo abtir in xadiidka loo sameeyo inuu diinta ay ka tirsan tahay oo qeyb diinteenna ka mida uu yahay isnaadku iyo sanadku, waana khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed baa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam. Sababkuna waxaa weeye shariicadu waxay ku sugnaataa sunanka iyo axaadiidta. Sharcigeennu iyo diinteennu qeybta u xooggan ay ku sugnaato waa axaadiidta iyo sunanka. Hubuudka axaadiidtaasna sanad buu u baahan yahay, sanadkuna wuxuu u baahan yahay in la garanayo ruwaadda xaalkooda dacfan wa hiqatan wa tacdiilan. Haddaba marka sanadku wuxuu yahay waa min baabi alwasaa'il, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bi fa waajib buu galahayaa. Haddaba marka in ruwaadda axwaashoodii iyo dayaanadoodii iyo cadligoodii iyo hiqadoodii laga hadlo waa min addiin, khiibe iyo xan iyo xadgudub midna ma aha, sidaasaa la yidhahdaa. Qaala alimaam raximah allahu tacala wuxu uhi: xadaana Alxasan ibn Rabiic Albajali Abu Caliy qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Ayuuba ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani wa Hishaam ibni Xasan Alqurduusi can Muxamed ibni Siriin. Xaa baa meeshaa ku ficnaan layd, aniga ima qorahaya, laakiin waxadaanaa ma idin dhiganta idinku? Qaalon baa idin dhigan. Qaala wuxuu yidhi Xusein Xasan ibn Rabiic, sheekhi Muslim baa hadalka wata. Qaala Xasan wuxuu yidhi ibn Rabiic Abu Cali Albajali: waxadaanaa Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali Azaahid can Hishaam ibn Muxamed qaala waxadaanaa Makhlad ibnu Xusein. Yacni saddex sanad buu isdaba dhighayaa Imaamu Muslim raxmat ullahi tacala. Kii koobaad wuxuu ahaa Xasan bn Rabiic Albajali can Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba wa Hishaam oo isku laran ibnu Xasan can Muxamed ibni Siriin. Halkaasuuma sanadka hore kaga tegay. Sanadkii labaad buu bilaabay, waxaana uu yidhi Muslim haddana oo kuu qadaran: waxadaana Alxasan bnu Rabiic Abu Cali Albajali qaala xadaana Fudayl bnu Ciyaad Abu Cali Azaahid can Hishaam bni Xasaan Alqurduusi. Sanad saddexaad buu haddana bilaabay oo Xasan bn Rabiic baa odhanaya, Xasan bn Rabiic qaala waxadaanaa, maxaa ka maqan? Maxbaa isdaba maray? Qaala wuxuu yihi Xasan bn Rabiic Abu Cali Albajali wuxuu yihi: waxadaanaa Makhlad bn Xusein Alasdi can Hishaam bni Xasaan Alqurduusi can Muxamed bni Siriin qaala ina hada alcilma, Ibnu Siriin marka wuxuu yihi ina hada alcilma, axaadiistu ama cilmigani, diinun, diin iyo wax la qaato oo lagu dhaqmo oo Ilaahay loogu dhowaado wey. Fanduruu, eegoo iska fiirsha, canman ta'khuduuna diinakum, diinkiinna ciddaad ka qaadanaysaan, cidda aad diinkiinna ka qaadanaysaanna iska hubsado, iska fiiriya. Alimaamu Muslim dhaqankiisii kitaabka saxiixa uu ku lahaa ku badnaydna iman doona wuu khilaafay, sanadkan waa ku khilaafay oo meesha layskugu imaado ma gaadhsiiye sanadka. Haddana meeshii darmiga ahayd ee layskugu imanayaybu hadda sanadkii hore uu kaxeeyey, wuuna dhammaystiray. Bimacnaa xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub wa Hishaam can ibni Siriin, Moxamed buu gaadhsiiyey. Markuu asaanida soo celcelinaya sidaa ma yeelo oo sheekhii sanadka iska lahaa ama nabigii ama saxaabigii ama taabicigii matniga iska lahaa ma gaadho. Markuu axaadiista iyo asaanidda uu jamcinayo waxaa la rabay inuu ka noqdo duuna Muxamed. Mar hadduu Maxamed gaadhay wuxuu dhammaystiray sanadkii. Sanadka muusa dhammaystiri jirin, mana dhammaystira. Caadadiisu waxaa weeye meesha darmiga ah ee madaarul isnaadka ayuu ka laabtaa. Sanad buu soo kaxayn, wadaadka la yskugu imanaya darmiguu keeni, haddana mid labaad ku noqon uu soo kaxayn, meesha layskugu imanayuu keenaya. Markuu asaaniiddii darmigeedii meeshii barkulankayd uu keeno ayuu kaxayn jiray oo gaadhsiin jiray ninkii matniga iska lahaa. Hadda laakiin sidaa muusan yeelin, wuu dhammaystiray markii u horraysayba. Xasan bn Rabiic can Xamaad bni Zayd can Ayuuba wa Hishaam can Muxamed bni Sirin Abu Bakr qaala kuu qada ina hada alcilma diinun fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Macnaha waa fahanteen bay la tahay. Markuu sidaa u dhammaystiray ayuu asaaniiddii dambena haddana dhexda ka gooyey. Waxadaanaa Fudayl bnu Ciyaad can Hishaam, haddana qaala waxadaanaa Makhlad bn Xusein Alasdi can Hishaam Can Moxamed ibni Siriin, sidaasay iskugu yimaadeen. Qaabku u tartiibiyey sanadkanna waa qaab iyo aad oo aad u qiimo badan. Ahbatu nnaasi fi bni Siriin Ayuub baa lagu tiriya. Ahbatu nnaasi fi bni Siriin Ayuub weeye. Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can ibni Siriin asaxu alasaniid baa lagu tiriyay, min asaxi alasaniid. Ninka leedahay Hishaam ibn Xasan Alqurduusi waa nin tiqo imaama, laakiin Ayuub ma gaadho, maca kownihi uu yahay laftirkiisu min ahbat innaasi fi bni Siriin, haddana Ayuub muu gaadho. Marka Ayuub buu hormariyey. Hishaam ibn Xasan Alqurduusi oo laftirkiisu aan dab yar shidaynin marka la marahayo fi riwaayati can ibni Siriin ayuu ku laray. Marka asaaniidda hadda uu jamcinaya sanadka u xoog badan waa ariiqa hore Ayuub can ibni Siriin oo uu ku ladhay Hishaam. Labadii sanadee dambena wuxuu mariyey Hishaam ibn Xasan Alqurduusi buu labadii dambena mariyey. Fudayl can Hishaam iyo Makhlad ibn Xusein Alasdi can Hishaam can Maxamed ibn Siriin. Marka asaxu lasaniid buu hormariyey, bacdaha kii ku xigu daba dhigay. Hishaam iyo Ayuubba nimay ka xoog badan yihiin oo ka fiican yihiin yuu lambar saddexda dambe geyn doonaa. Muslim qaabka wuxuu tartiibinaya qaab sahlan ma ah, min xayu xagga matniga iyo xagga sanadkaba kii u qiimo badnaa buu hormariyey. Maxaa loo baadhahayaa axaadiidta oo loo daba taagan yahay oo asaanidda loo baadhi baad isweydiin kartaa. Wuxuu ku yihi sheekhu: alisnaadu min addiin, inuu diinteenni ka mid yahay oo la'aantii waxba uusan soconayn awgeed ayaa ruwaadda loo dabageli oo laisku faydi oo ciridka loo faydi oo muxuu aha laisu baadhaya. Xagga ruwaadda iyo sanadkiina ninba ninkuu ka xoog badnaa buu ratibay oo hormariyey. Jazahu allahu khayra. Qaala wuxuu yihi mar labaad imaamku: waxadaana Abu Jacfar Muxamed ibnu Sabaax Addulaabi. Waxaa qaalada sanadka hore kuu wata weligii qaala soo celinaya waa sheekhi Muslim ee Muslim ma aha. Waxaa qaalada iska leh mar labaad sanadka sheekhu Muslim Xasan ibnu Rabiica ayaa shuyuukhdiisaa fara badan. Mid waa Xamaad ibnu Zayd, midna waa Fudayl ibnu Ciyaad, midna waa maxay Makhlad ibnu Xusein Alasdi. Saddexdaba waa shuyuukha Xasan ibnu Rabiica Abu Cali Albajali. Qala xadaثna Abu Jacfar Moxamed bn Sabax Adulaabi qala xadaثna Ismaaciil ibnu Zakariya ibn Murat Alasadi can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal. Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can ibni Sirin Abu Bakr. Caasim wuu ka liitaa marka Ibnu Sirin la marahayo, Hishaamna wuu ka tabardaran yahay, Ayuubna maba gaadhoba. Marka sanadkii saas u dambaysiiyey, tartiibkaasu u wadaa. Caasim ibn Sulaymaan Axwal nin hiqa, ila anahu ma gaadha min xaythu arutba walmartaba, Hishaamna ma gaadho fi ibni Siriin walaa Ayuubna iska daa warkiiba, saasuu marka u ratibhaya, lakin waa nin hiqa ah wey, xasan alxadiid, saxiix alxadiid ah. Can ibni Siriin qaala: lam yakunuu maysan ahayn saxaabadu iyo taabiciintuba yas'aluuna kuwa weydiiya can ilisnaadi, sanadka kuwa baadha maysan ahayn. Waagii hore adduunku qumanaa ee Nebi Maxamed dadka wax ka waran dad wanaagsan ay ahaayeen, ee saxaabiya taabiciinba dad qiimo badan ay arda u ahaayeen, ayaa lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad. Falama waqacat alfitnatu, fitnadu markay dhacday, fitnada dhacday haddi waxaa loo jeedaa dagaalkii lagu dilay waagi dambe Sayidina Cuthmaan bni Cafaan lagu dilay, khuruuju alkhawaariji cala Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu, qatlu Alxusein wabnu Zubayr, yacni xaramkii uu kii la weeraray xataa manjaniiqla iyo gantaala lagu garaacay. Dhibaatooyinkaa markay dhaceen, fitnada ay ka hadlayaan muslimiintu waxaa weeye taabiciintu alfitna, fitnatu waa maxay? Qatli Cuthmaan wa khuruuji alkhawaarij cala Caliy bni Abi Taalib wa qatli Xusein wabni Zubayr fi lxaram almaki. Idan howlahaas weeye. Walaa shaka qatalatu Cuthmaan iyo Xusein iyo Ibnu Zubayr iyo khawaarijtu inay fasaqa yihiin shaki ma lah. Dadka ayaga ah, dadkii ayagaa noocaasa, khawaarijtii lay dishay Sayidina Cuthmaan, kuwii wiilkii Nebi Maxamed dilay Xusein ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr kuwii dilay ee baabeeyey, khawaarijtii laftirkoodii, dadkaasi fasaqo wey. Wa maca daalika waxbay warinayaan. Idan axaadiistooda in la baadhaa loo baahan yahay, in saxan iyo in khaldanba waa wariyaan, waxaan jirin wax jiraba waa sheegaan. Idan ikhtalat axaadiiu alkhawaariji wa qatalati Cuthmaan wa muxuu ahaay qatalat Alxuseyn bn Caliy wabni Zubayr fi lxaram almaki, axaadiistooda waxay ku darmatay biaxaadiisi hayrihim, falaa budda min alfaxsi waltamyiiz, in la baadho oo loqdo marka qasab ay noqotay. Saasuu ku yidhi imaamka Ibnu Siriina. Falama waqacat alfitnatu, fitnadu markay dhacday, qaaluu waxay yidhaahdeen: samuu lanaa rijaalakum, noo magacaaba raggiinna.
Nabi Maxamed baa yidhi, Cali baa yidhi, Cumar baa yidhi, war socon mayse, yaa idin tabiye xadiidkan? Noo sheega abtirka iyo sanadka idin dhexeeya idinkiyo qaa'ilka ama suubanaha ama saxaabiga ah. Oo fa yundaru, markaa la eego la firiyo, ilaa ahli sunnati, dadka ahlu sunnaha ah, fa yu'khadu xadiiduhum, xadiidkoodii baa la qaadan. Wa yundaru, waxaa la eegi markaad sanadka iyo ragga magacowdaan, ilaa ahli lbidaci, dadka ahlulbidaca, falaa yu'khadu xadiiduhum, la qaadan maayo. Xadiidka waxaa ku jira fiihi xikaaya can isalaf biannahum kaanuu yatafaxasuun. Sababkii uu hormariyey, faqadama sababa muxuu ahay wadcan liannahu waa muqadamun dabcan bay dhahaan wadaaduhu. Alimaam waxay ka mid tahay ninka la yidhahda Muslim diqadiisa, alisnaadu min addiin buu qur-aanku soo hormariyey. Hunaa sanadkan dambe Caasim Alaxwal can Ibni Siriin kuma jira alisnaadu min addiin, laakiin waxaa ku jira hawshii lagu dhaqaaqo in sanadka la baadho ah. Maxaa loo baadhay haddaad dhihi lahayd? Sababka waan soo hormariye wey, oo muxuu ahaa? Alisnaadu min addiin. Faqadama asababa wadcan liannahu muqadamun dabcan. Yacni xagga ta'liifka iyo sheegidda wuxuu hormariyey sababkii, kadibna wuxuu sheegay musababkii ka dhasho in la baadho ah. Sabab iyo musababkana waxaa horreeya dabcan sababka horreeya, bacdaha ayuu musababku yimaadaa. Sidaasay wadaaduhu marka tilmaamaya, waana hawl quruxsan weeye. Qaala xadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahuya, akhbaranaa Ciisa huwa bnu Yunis. Waxaa wata imaamka Muslim baa wata, si aadan ugu khaldamin Ciisaha inuu nin kale aadan u moodin. Qaala xadaana Alawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr, Abu Camr, imaam ahli Shaam, can Sulaymaan bn Muusa Alashdaq, faqiihu ahli Shaam qabla Alawsaaci. Sulaymaan bn Muusa Alashdaq waa nin faqiiha oo saduuq ah, fuqahada reer Shaam baa lagu tirin jiray ee waaweyn. Awsaaci hortii raggii calanka u taagnaa ee ummadda u fatwoon jiray buu ahaa. Wa fii xadiidihi bacdu dacfi, xadiidkiisa ma sii xoog badno. Akhraja lahu alarbaca wa Muslimu fi lmuqadimati faqat. Sulaymaan ibnu Muusa Alashdaqu faqiihu ahli Shaam qabla Alawsaaci, akhraja lahu alarbacatu wa Muslimu fi lmuqadima faqat. Qaala imaamka wuxuu uhi: laqiitu Taawuus ibnu Kaysaan baan la kulmay alyamaniya, faqultu waxaan ku uhi: xadaanii fulaanu kayta wa kayta. Fulaan baa wuxuu ii sheegay hebel kayta wa kayta, xadiid kada wa kada buu ujeedaa, saa iyo saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Taawuus Ibnu Siiriin oo hadlay oo xugum riday oo axaadiidta in la baadho ka hadlay iyo sanadka la baadho iyo inuu diinteenna ka tirsan yahay buu soo hormariyey. Haddana Taawuus buu ku daray. Taawuusna muxuu yidhi? Qaala Taawuus wuxuu yidhi: in kaana saaxibuka, ninka xadiidka kuu tabiyey hadduu yahay maliyan ay hiqatan wa imaaman, maliyan ay haniyan, fakhud canhu, ka qaado wax ka wari buuri. Nin lagu kalsoon yahay oo axaadiidta Nabi Maxamed lagu aamini kara hadduu yahay wax ka wari, hadduusan hayna haygu ku lugu-in wey. In kaana maliyan ay hiqatan, almali huwa alghaniyu, yacni nin lagu kalsoon yaho buuxo oo gengiman hadduu yahay, diinkiisana lagu kalson yahay, wax ka qaado, haddii kale iska tuur. Idan in kaana saaxibuka maliyan ay hiqatan fakhud canhu. Hadduusan ahayn, mafhuum mukhaalafo waa maxay? Lagama qaadanayo. Isaga Ibnu Siiriin isku meel bay mareen. Sanad labaad, saddexaad cafwan. Waxadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi Abu Maxamed saaxib alsunan qaala akhbarana Marwan yacni ibna Muxamed Addimashqiya. Yacnida waxaa kuu wada Muslim baa kuu fasirahaya ee imaamkii sheekhiisa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addarimi Abu Maxamed saaxib alsunan aw almusnad, asagu wuxuu ku gaabsaday akhbarnaa Marwan. Marwan Mucaawiya miya mise waa Marwan ibn Muxamed? Maraawinada fara badan. Marka wuxuu ku yidhi waa yacni Marwan bna Muxamed Adimashqiy u jeedaa sheekhu. Qaala xadaثna Saciid bn Cabdilcaziiz Attanuukhi faqiihu ahli Shaam, asaga iyo Awsaaci baa aqraan ah oo laysbarbar dhigaa. Ayib, fuqahada qaarkood waxay rajaxaan min xaythu alfiqhi walcilmi Saciid bn Cabdilcaziiz bay rajaxaan cala Alawsaaci, barhkoodna waxay rajaxaan Awsaaci cala Atanuukhi min xaythu alfiqhi walcilmi. Ama fanniga xadiidka Awsaaci baa ku horeeya, ee fiqiga laga hadlayaa cilmiga kale. Qaala xadaثna Saciid bn Cabdilcaziiz Atanuukhi can Sulaymaan Muusa Alashdaq, ninkaa hadda soo marin. Qaala wuxuu yihi: qultu litaawuus, waxaan ku idhi: ina fulaanan hebel baa xadaanii ii tabiyey bikada wa kada, saa iyo saasuu ii sheegay. Qaala wuxuu idhi Taawuus: in kaana saaxibuka maliya, saaxiibka hadduu hiqo yahay, daabita xaafid ah, faqud canhu, xadiidka ka qaada, haddii kale iska tuur. Qaala xadaanaa Nasr bn Cali Aljahdamiyu shaykhu ljamaca, sitadoo dhan buu sheekh u yahay ninkan. Qaala xadaana Alasmaciyu Cabdilmalik ibn Qurayb Abu Saciid Asmaci Albasri waa imaam min a'immati ahli sunna, waa lugawi, waa faqiih, waa muxadith, waa adiib shaacira, ila annahu halaba calayhi aladabu. Luqada iyo adabka waagi dambe iyo nawaadirtaasu ku takhasusay, laakiin waa nin faqiiha, wuxuuna fiqiga kaga sii fiican yahay riwaayada, muxadith. Intaas wuxuu kaga sii fiican yahay adabka, takhasuskiisu adabku ahaa. Wuxuu ku tilmaaman yahay waa min udabaa'i ahli sunna. In nin lugawi ah oo adiiba oo carabiyada yaqaano mutakhasisa oo Basro jooga uu noqdo sunni waa kalghuraabi alabqaci kalkibriit alaxmar wey. Muctasilo iyo waxay u badan yihiin, muxuu ahaayey, iyo qadariyo iyo murji'o iyo waxaasay u badan yihiin. Marka asaga iyo Abu Isxaaq Asajaaj iyo Abu Jacfar Annaxaas iyo rag yar baa waxay nuxaatu ahli sunna. Maxamed ibn muxuu ahaa, Cabdullahi ibn Qutayba Muslim, Abu Muxamed, rag dhowr aan badnayn wey, farakutiris. Ragga waaweyn haddee marka kor loo kaco asagoo ku jiraan, ragga dambe way dambeeyeen. Zajaaj iyo Naxaasi waa rag dambe oo qarniga saddexaada. Ninkaasoo waxaa maxay, waa qarniga koobaadba, qarniga labaad buu gelayaa. Marka ninkaasi aad bay u jecel yihiin culummadu ka warintiisa. Waxaa ka mid ah ninkii isaguna in badan aynu soo maray, Annadr Ibnu Shumayl almuxadith allugawi, sheekh Abu Daawuud taqriiban. Xadaثna Alasmaciyu Cabdilmalik ibn Qurayb Abu Saciid can ibni Abi Zinaad wasmuhu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah Abu Zinaad. Ninkaa marka asagu akhraja lahu alarbaca walbukhaariyu tacliiqan, sunanka iyo Bukhaari baa tacliiq kaga wariyay. Ama Muslim falam yarwi canhu ila fi lmuqadima, lanna waa nimaan tabar badnayn, ma sii tabar badno. Ibn Abi Zinaad aabbihii baa qiimo badan. Can abihi, aabihi Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan Alqurashi, qaala wuxuu ihi Abu Dakwaan, cafwan, Abu Zinaad cafwan, wuxuu ihi: adragtu, waxaan soo gaadhay, bilmadiina, Madiina waxaan ku soo gaadhay oon kula kulmay 100, 100 wadaad, 100 caalim, 100 caabid zaahid, kulluhum dhammaantood ma'muunun lagu kalsoon yahay fi ddiin weeye, xagga diinta iyo waraca iyo xalaal miiradka iyo allow dhowaanshaha iyo cibaadada. Maa yu'khadu canhum alxadiidu, xadiidka aan laga qaadanayninba. 100 wadaad oo cubaada oo hadhiyo habeen habeenkii salaatuleil u taagan, maalinkana sooman, muxuu ahaayey, umana ah baan soo gaadhay buui. Laakiin fanniga xadiidku hawshaasi ma anfacaysa, waa xifdi iyo dabti iyo mudaakaro iyo faham baa la rabaa. Maa yu'khadu canhum alxadiid, xadiidka aan laga qaadanayn buui. Yuqaalu, waxaa la odhan mar kale, waxaa wadaadka looga tegay, laysa min ahlihi baa la odhan buuri, ahalkiisi ma aha. Waa nin caabid oo khayr badan oo ahlu khayra oo mustajaabu dacwa ah oo bakaa bileyl ah, laakiin fanniga wuxuu u baahan yahay ina lilxadiidi rijaala, ina lilxadiidi rijaala. Ayib, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu uhi: masaajid baan in badan soo geli jiray, masaajidkaas markaan soo galaba wadaad salaad u taagan baan arki jiray buui, iyo mid asagoo had iyo goor wadaad kale ku dhagoonoo xadiid weydiinhayo oo xun qodqodhayo on sunnaysanaynin oo aan soomaynin, oo uun had iyo kor wadaadaha masaajidka soo galo, miduu su'aal weydiiyo, miduu imtixaano, miduu wax ka faa'iidaysto, miduu la murmo. Waagii dambe ee ay waweynaadeen yaa idhi: bal ka warrama hebel. Waxaa dhi: hebel waa ahlu khayr, laakiin xadiid la weydiin maayo. Ninkii imtixaankan la yaabi jiray yaa wuxuu dhaqday buu ihi imaam fi lxadiid, leannu muraajacadii iyo su'aashii iyo baxdigii iyo baadhitaanka wuxuu ku noqday. Anaa waagi dambe u fadhiistay wadaadkii ahlu khayrka iyo zaahidka iyo cibaadada badnaa baan xadiid weydiiyey buuri. Markaasuu wuxuu dhan iska hor keenay oo astaanida lahayn istiimbiyey oo fooda isu geliyey, waan ku wareeray buuri. Kii kalean u tegey buuri, xadiidka wuu kuu miisi buuri, xadiid walba siduu yahay buu kugu sheegi, sanad iyo matni, hal xaraf ka dhici maayo, sakatin maayo, faataxa inuu akhrinhayaad moodaysaa buuri. Yani xadiidku in la raaco rabaa, sida adhiga in loo dhaqo oo la raaco oo shilinta laga guro oo la ilaaliyo oo la naashnaashu doonaya, laakiin cibaadadu waa baab gooni ah. Ayib, maa yuukhadu canhum alxadiidu yuqaalu, waxaa la odhan: laysa, ma aha wadaadkan ahlu khayrka min ahli ahli alxadiid, wa inama min ahli alcibaadati walzuhdi walnusuki. Sidaasaa loo jeedaa. Yani wahada waxyaabaha Ilaahay ugu gargaaray xadiidkay ka mid tahay. Yani Muslim wuxuu kusoo biloway xadiidka Caaisha: inzilu nnaasa manaasilahum. Markaan cibaado iyo duco iyo allabari iyo ummad loo duceeyo, wadaadkan aadaya, zaahidka iyo caabidkan aadayna, iyo ummadda in la yar waaniyo bal loo sheego waxa qalbigooda qaboojiyo ay danqadaan. Laakiin Nebi Maxamed wixii ka sugnaa sidiisaa loo sheego, raggiisaa la weydiin, raggiisaa la weydiinaya. Xadaثana Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani, yacni Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Almakiy, Qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata, laazama Sufyaan bnu Cuyayna akara min wax 20 sano ku dhow, 18 sano arday u ahaa Sufyaan bnu Cuyayna. Tirmidina waxaynu ku soo marray inuusan ku lahayn riwaaya can hayri Sufyaan bni Cuyayna. Fii jaamici Tirmidi wuu ku soo noqnoqdaa Moxamed ibn Abi Cumar Alcadani Almakiy, saaxibu kitaab aliimaan, saaxibu kitaab wa saaxib almusnad. Wadaadkan Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani Almaki musnadna wuu leeyahay, kitaab aliimaan oo matbuucana wuu leeyahay. Waa ardayga khaaska ahaa ee Sufyaan bnu Cuyayna laazamahu fi akara min aw quraabata 20 sana. Qala xadaثna Sufyan Cuyaynata xaa waxadaثani Abu Bakr ibnu Khalaad Albahiliyu, Maxamed ibnu Khalaad baa leeyahay magaciisa, Abu Bakr Maxamed, wallafdu lahu, lafdiga waxaa iska leh Abu Bakr ibnu Khalaad Albahili, ee lafdigu ma laha Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Almaki. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas oo Abu Bakr ah: samictu Sufyaan bnu Cuyaynatan maqlay can Miscar ibni Kidaam, Miscar ibnu Kidaam ibnu Dhahiir, qaala samictu Sacad ibn Ibraahim bn Cabdiraxmaan Azuhri yaquulu, asagoo laan maqlay taabicigaas qiimaha badan: laa yuxadiu can rasuuli illah, rasuulka ilahay xadiidka ka tabin mahayo, ila hiqaatu, dadka lagu kalsoon yahay un mooye. Bimacnaa waa khabar oo bimacna nahyi ah. Ma bannaano inay nabiga wax ka wariyaan ama xadiidkiisa ay tabiyaan dadaan lagu kalsoonayn diintooda, dayaanadooda, xifdigooda, fahamkooda, dabdigooda iyo qabashadooda. Qaala waxadaanii Muxamed ibn Cabdillaah ibnu Quhzaad min ahli Marwa, waa nin Marwasi, akhraja lahu Muslim faqat, waa min shuyuukhi Muslim faqat. Ayib, ninka Maxamed bn Cabdillaah ibnu Quhzaad meel kale ku arki maysid, kutubta sitada ee kale kuma jiro, Muslim baad ku arkaysaa. Qaala imaamka wuxuu yidhi: samictu Cabdaan ibna Cuhmaana, Cabdaan ibni Cuthmaan baan maqlay, wasmuhu Cabdullah ibni Cuthmaan. Cabdaan waa laqab, laqab weeye, amaa magaciisu Cabdullahi ibni Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi almulaqabi bicabdaan. Yaquulu, asagoo laan maqlay: samictu Cabdallaahi bni Mubarak Abu Cabdiraxmaan yaquulu: alisnaadu min addiin, sanadku wuxuu ka tirsan yahay diinteenna. Walow isnaadu, abtirka axaadiidta duusan jiri lahaynna, laqaala man shaaa maa shaa, nin walba wuxuu doonu iskaga hadli lahaa. Nabi Maxamed baa yidhi, haddee yaa kuu tabiye? Daanaa ku yidhi buu ku leeyahay, maxaa jira? Maya, anaa ku yidhi socon mayse, yaa kuu tabiye? Xageed ka keentay? Xagee ka yimid sanadku? Marka waa lagu kala baxahaya. Laqaala wuxuu odhan lahaa man shaaa, ruuxii doono, ruuxii doona, maa shaa, wuxuu doona axaadiisu iska sheegan lahaa. Ayib. Wa qaala Muxamed, wuxuu yihi Muxamed bn Cabdillaahi bni Quhzaad: xadaanii Alcabaas ibnu Rizmata Almarwazi. Meeshaan oo lagu dagaalamay Cabaas ibnu Rizma aanay ii dhigan, bacdu nusq Cabaas ibni Abi Rizmata ayaa u qoran, sawaabkuna waa Cabaas ibnu Rizmata. Alimaam Nawawi iyo Xaafid ibn Xajar waxay leeyihiin waa khata, magac jirana ma aha sidiisuba. Xaafidku wuxuu taqliidiyey Nawawi, wuuna sheegay, wuxuu ihi Nawawi fii sharxi, wuxuu sheegay nin la yidhaha Cabaas ibnu Rizma inuusan jirin, kutub sitana uusan shuqul ku lahayn, lamana yaqaan, inamaa huwa Cabdulcasiis ibna Abi Rizmata. Cabaas meesha ah waa in la yidhahda buu Nawawi, xaafidkuna uu sheegay, uu ka soo guuriyey, sharxu Muslimkuna sidaa Nawawi ku leeyahay, waad fiirin kartaan. Inamaa huwa Cabdulcasiis ibna Abi Rizmata Alyashkuri Almarwazi alraawi can Shucbata wagayrihi wabn Mubaarak, sidaasuu maray sida sawaabka. Laakiin alimaam Cabdulghani muxuu ah, alxaafid Cabdulghani Almaqdasi iyo alimaam Jamaaludiin Almizi, Shamsudiin Abu Cabdillaahi Adahabi iyo keyrkood waxay leeyihiin Cabaas ibnu Rismat Almarwazi waa arday gooni ah oon Cabdilcasiis ahayn. Sidaasaana saxa, kutub usuul alcatiiqana sidaasaa ku qoran. Xataa wadaadkii Faryaabi laftirkiisu waxaa la rabaa hawsha inuu taxqiijiyo, sidii Muslim uu mareen buu iska maray, sax ma aha. Nawawi maray, siduu Nawawi maray buu iska maray, sax ma aha. Cabaas ibn Abi Rizmata ama Cabaas ibnu Rizmata Almarwazi waa muxuu ahay raawi hayra Cabdilcasiis, raawi aan Cabdilcasiis ahayn weeye. Ardayga wax ka wariyey waa Maxamed Cabdillahi bni Quhzaad Almarwazi, sheekhiisuna waa Ibn Mubaarak. Idan Cabdilcasiis ibn Rizmatana waa gooni, Kuufiyiin iyo maraawiso waxbuu ka wariyaa, amaa ninkaani maraawiso buu daba taagan yahay. Ama alimaam muxuu ahaa Suyuuti, asaguna Nawawi buu taqliidiyey fi kitaabi Addiibaaj, xaashiyada diibaajka ee Muslim uu saaray Suyuuti, asna Nawawi buu taqliidiyey. Sida ay Mizi iyo Dahabi iyo Alxaafid Cabdilqani bn Saciid Almaqdisi ay sheegeen baa saxan. Waa laba raawi oo kala duwan, mid walbana uu wax ka wariyo Ibn Mubaarak. Ayib, nina Ibn Mubaarak iyo hayrkii wax ka wareeya, Shucbe iyo waa ninka Cabdilcasiis.
Waa ninka mashhuurka ee kutubu sita ku badan. Ninkana waa ninkaa ku yimaada fii kitaabi Muslim keliya ku yimaada ee magacaa leh, Ibn Mubaarak wax ka wariya. Saasay hawshu tahay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabaas: samictu Cabdallahi ibn Mubaarak baan maqlay yaquulu asagoo leh: baynana, annaga inta noo dhaxaysa, iyo wa bayna alqowm, annaga ragga waxaa noo dhexeeyaba, alqawaa'imu, tiirarkaa noo dhexeeyaba. Ragga wax wariya ee Nebi Maxamed wax u tiiriya ee axaadiida sheega iyo annaga waxaa noo dhexaysa buuhi tiirar baan ku kala baxaynaa. Baynana wa bayna alqowm wuxuu u jeedaa waa alducafaa waalmajaahiil waa sayi'i alxifdi, dadka aan lagu kalsoonayn ee wax iska sheega waxaan ku kala baxaynaa sanadka. Baynana wa bayna alqawaa'im ay ruwaad. Ayib, alqawaa'imu jamcu qaa'ima, waa tirarka ama muxuu lugaha ayaa qawaa'imta la yidhaahdaa. Yacni wuxuu u jeedaa alisnaad, sanadku u jeedaa. Isticaara makniya ku jirtay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Isticaara makniya hadda waad soo barateen bay ila tahay. Isticaara makniya maxaa yeelay xadiidkiiba wuxuu ku shabahay imaamka Mubaarak, xadiidki wuxuu ku shabahay fi lirtifaaci wa kahrati intifaaci bi, wuxuu ku shabahay bixadiiqati alkaram. Cinabka waa aragteenoo markuu baxo waa la dhisaa, sariire iyo tirar baa loo sameeyaa, markaasuu yuu ku dul faafaa. Haddaan sariirtaa loo samaynin iyo tirarkaasi si fiican u bixi maayad, waa baaba'ahaya, midhihiis baa ku daadanaya, asiga waa baaba'ahaya. Marka cinabku nacfi buu leeyahay, waa la dheefsadaa, wuu qiimo badan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay tiirar iyo muxuu ahaye hangollo lagu qabtay iyo sirar loo dhisu u baahan yahay. Idan cinabkaas iyo beertaa qiimaha badan haddaan tiirarkaa loo samaynin maa tanfac. Xadiidkuna waa dheef badan yahay, waana wanaagsan yahay, waana khayr, laakiin wuxuu u baahan yahay asna sanad buu u baahan yahay, tiirar buu u baahan yahay. Marka shabaha alxadiida fi lirtifaaci wa kahrati alintifaaci bixadiiqati alkarami, bixadiiqati alkaram, sidaas wey. Mushabahu bihiga marka la gooyo oo shay asaga laazima la sheego ayaa waxaa la isticaara makniya, waad garanaysaan bay ila tahay. Haddii mushabahu bihigi la gooyo laakiin wax kutusayo asaga laazima la sheego, hada huwa alisticaara almakniya, alisticaara almakniya midaas weeye. Bacda alxadfi baa shay min lawaasimi la sheegaya. Idan xadiidkii waxaan isku shabahnay beertii cinabka. Xadiidku waa mushabbah, beertii cinabkana waa mushabbahu bihi. Beertii cinabkeeda xadiiqat lkaram waan goynay. Mar haddii la gooyey, maa yulaazimu xadiiqata alkarami aw yadullu calayhi baa meesha lagu soo reebay oo alqawaa'im ah, oo alqawaa'ima. Idaa xudifa almushabbahu bihi uma muxuu ahaay rumisa lahu bishayin min lawaasimi yadullu calayhi bacda alxadfi, hadihi alisticaara almakniya ad ila tahay, waa cilmi bayaan baa hawsha lagu baranaya. Marka sanadkii qawaa'imtu waa isticaara can alisnaad, alqawaa'im huna waa isticaara can alisnaad. Marka wuxuu yihi Cabdullahi, annaga iyo dadka wax wariya ama wax sheega waxaan ku kala baxaynaa inay sanad sheegaan. Nin walba waxa wey hadalkiisa fur iyo hayl ha u yeelo wey. Idan xadiid aan tiir lahayn waa beer aan beer cinab oon tiir lahayn wey. Wa qaala Muxamed, wuxuu uhi Maxamed bn Cabdillahi bni Quhzaada: samictu Abaa Isxaaq Ibraahim ibna Ciisa Taalaqaani waxaan maqlay qaala inuu yidhi, yacni Muxamed ba wuxuu leeyahy Abu Isxaaq baan maqloo leh: qultu licabdillahi Mubaarak, waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibn Mubaarak, alxadiidu aladii jaaa, xadiidka yimid ee uu macnihiisuna yahay ama lafdigiisu ina min albiri bacda albiri an tusalliya liabawayka maca salaatika wa tasuuma lahuma maca sawmika, xadiidkaa ka warran bo. Xadiid baa jimi, xadiidkaas Cabdullaahi oo ka war. Ina min albiri, samaha waxaa ka mid a iyo ixsaanka waalidka loo ixsaan falo, bacda albiri ixsaan dabadii, an tusalliya inaad u tukato liabaweyka labadaadii waalid maca salaatika mar walba tukanayso. Biriga iyo samafalka iyo waalid xidhiidhinta iyo baarinimadka waxaa ka mida mar walbood salaad tukan inaad waalidkana u tukato, wa tasuuma lahumaa maca sawmika, mar walbood soontana aad u soonto. Xadiidkaa ka warran ba, xadiidkaasaa jira haddii Cabdullahi Mubaarak. Qaala wuxuu yihi imaamkii Abaa Isxaaq ahaa, faqaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, canman haada? Abu Isxaaqow, xadiidkan yaad ka tabinaysa, yaad ka warisay, man yaa kuu wariyey? Ila baynana wa bayna alqawmi alqawaa'im, yani alisnaad. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: qultu lahu, waxaan ku idhi: hada min xadiidi Shihaab ibni Khiraash.
Xadiidkan aan kuu sheegay waa xadiidkuu warin jiray Shihaab ibnu Khiraash Abusalti Shaybaani Aaa'ifi Alwaasiti, cafwan, waa saduuqun yukhti. Abusalti Shaybaani Alwaasiti saduuqun yukhti, ma xuma ninka asagu waa saduuq, xadiidkiisa waa iska roon yahay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullah Mubaarak: hiqatun weeye caman, laakiin xadiidkaani garanay inaad laga qaatay Shihaab bni Khiraash, asagu waa hiqe iyo asagu yuu ka wariya, sheekhiisu waa kuma? Caman huwa yarwiihi wey, asagu yuu ka wariyaa. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan can Ilxajaaj ibni Dinaar Alwaasiti min atbaaci taabiciin, asaguna waa nin atbaaci taabiciin, asna laa ba'sa bihi. Qaala Cabdullahi wuxuu uhi: hiqatun laakiin caman, asna waa hiqee, yuu ka wariyaa? Waana atbaaci taabiciin wey, taabici maaha oo saxaabi maaha. Qaala wuxuu uhi: qultu qaala rasuulu llahi sal lay slam. Baasha fashilantiisa ma aragta, waa kala go-an tahay. Si u waday abtirku waxaa lagu dhihi: yaa tahay, magacaa? Cabdullaahi. Cabdullaahi ayaa lagu dhihi, Cabdullaahi Xuseen baad dhihi, deedna Xuseen, Xuseen ayo n garan maayo, waad fashilan tahay. Yacni waa inaad waddo, saad u waddo meesha u dambaysa aad gaadho. Siduu Cabdullaahi caman u lahaa waxay ku dhammaatay taabicu taabiciin oo le Nebi Maxamed ba wuxuu uhi: ina min albiri bacda albiri an tusalliya liabwayka maca salaatika wa tasuuma lahumaa maca siyaamik, maca sawmik. Cabdullaahi marka way u toostay, marka wuxuu yihi, faqaala: ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna Alxajaaj ibnu Dinaar wa bayna annabiyi mafaawisa tanqaticu fiiha acnaaqu lmatiy. Sida loo kala baxay u aragtaa. Wuxuu yihi: ina bayna Alxajaaj, Xajaaj ibnu Dinaar Alwaasiti oo atbaacu taabiciina inta u dhaxaysa, iyo wa bayna annabiyi, nabiga inta ka dhaxaysa, waxaa ku jira mafaawisu, bahgooyo, jamcu mafaaza, wa hiya almahaalik, hayjadaha cidlada oo manaha ee lagu baaba'a mafaawista la yidhahdaa. Waa meel hayjad ah oo cidlo cirsilo ah oon wax degan jirin, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oo ruuxii mare uu ku nafbixi, dunyadana ay ku dhammaan. Marka inaadoo soo dhaansaday oo sahay wato oo aad ciidan aad marta mooye, ninkii meeshaa maro ku nafbaxaya, gaajiyo onbuu u dhimanaya. Marka Cabdullahi wuxuu yihi: ina bayna annabiy wa bayna Xajaaj ibni waxaa ku jira mafaawisa, bahgooyo iyo hayjad cidlo oo lagu dhiman baa ku jirta buui, tanqatuca ay go'ayso fiiha fi lmafaawisi acnaaqu lmatiyi, acnaaqu arawaaxil aw araaxil. Almatiyi waa gaadiidka ama raaxilada, neefka geela la gaadiidsadaa la yidhahdaa. Acnaaqu lmatiyi, geela luqimihiisaa ku dhaca, wuu ku baaba'aa wey. Iska daa xoolaha xayawaanka la gaadiidsado, waxaa u adkaysi badan geela. Geelaba ku baabi'i wey, wax kale iska badaay. Dameer iyo faras iyo baqal warkiiba jooji wey, iyo qolyihii dibada raran jiray ama muxuu ahaay orgida raran jiray warkooda ayagu jooji. Geelii la yaqaana baa ku baaba'aya buui. Macnaha wuxuu u jeedaa aad bay u kala fog tahay masaafadu. Marka u yarta waxaa u dhexeeya Xajaaj iyo Nebi Maxamed, waxaa u dhexeeya saxaabi iyo taabici, waa markay u yartahay wey. Haddii kale laba taabici, taabici kabiira iyo mid muxuu ahaa sagiira iyo Nebi Maxamed iyo saxaabiga, cafwan, iyo saxaabigii, saddexdaasaa gelaysa marka kale. Marka idan waxaa weeye taabicigu muxuu yahay, taabiciga kale uu ka qaatay muxuu yahay, qaabkee saxaabigu wax ka warinaya laftirkiisu, ma la kulmay, ma ka wariyey, ma inqiaac, ma irsaal baa ku jira. Tanqaticu ay go'do fiiha gudaheeda acnaaqu lmatiyi, acnaaqu libili, geela luqimihiisaa ku daata, geelaaba ku leeda. Walaakin hase yeeshebu laysa fi sadaqati ikhtilaaf. Waa faqiih weeye Cabdullahi Mubaarak. Wuxuu laakiin waalidku sadaqadu inay gaari muran ma laha, laakiin salaad iyo soom baad sheegtay, daliil baa laga rabaa buui. Amaa in waalidku wixii loo sadaqaysto ee la gaadhsiiyo ee asaga loo bixiyo, ama lacag ha noqoto ama koob shaah ha noqoto ama xoogow daango loo duba ha noqotee, in sadaqada waalidka ay gaadhi ixsaan iyo biri tahay muran ma laha. Laakiin masalada salaadda iyo soomkeed sheegtay daliil ma laha buu ihi. Kii aad sheegtayna waa maxay? Waa munqatic baynaha wa bayna anabiyi mafaawis, saasuu u jeedaa. Ayib, ka laftirkiisu waxaa ku jira waad u dhahan alisticaara almurashaxa, isticaara murashaxa wixii la odhan jiray baa ku jira. Yacni almafaawis waa kinaayahay can alinqiaac aw isticaara can alinqiaac. Idan bayna Xajaaj ibnu Dinaar wa bayna annabiyi mafaawis, mafaawista hadda wuxuu usoo isticaaraystay waa isticaaratun can inqiaaci sanad, inqiaaci sanad. Kadib wuxuu kelimada dambe tanqaticu fiiha acnaaqu lmatiyina waa tarshiix wix la odhan jiray, tarshiix weeye. Marka alisticaara murashaxa iyo isticaara mujarada baa loo qaybiya, taa waad garanaysaan bay la tahay. Waa dikru maa yulaa'im almushabaha.
Dikru maa yulaa'im almushabaha bihi ayaa isticaara murashaxa la yidhahdaa. Ayib, taasaa loo yaqaana. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda famaa rabixa tijaaratuhum. Ishtiraag huna waa maxay? Waa isticaara can alistibdaal. Isticaarada halkaas waxaan dambe marka dikru alribxi waatijaara waa tarshiix lilishtiraa baa lasii sharxaya oo lasii qurxinaya o lasii caddaynaya. Hunaa marka imaamku wuxuu yidhi bayna alxajaaj ibnu dinaar wa bayna annabiyi mafaawisa. Mafaawisdu waa isticaaratun can inqiطaaci alsanad. Mafaawis maxaa lagu yaqaanaa marka? Waa yahay bahgooyo. Maxaa lagu yaqaanaa? In lagu baabao oo lagu jabo. Idan iyadii buu sii cay tanqaicu fiiha acnaaqu lmatiy. Marka isticaara murashaxa saasaa looga jeeda. Walaakin laysa fi sadaqati ikhtilaaf. Sadaqadu iyo wuxuu waalid gaadhahay iyo baabu sadaqaynu ku gaari doona insha Allah hadda kulle.